Gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo sidoo kale saxafiyiin ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa haatan waxa ay walaac ka muujinayaan xaaladda caafimaad ee wariye Qadar Macalin Deeq, kaasi oo la sheegay in jirdil ay ciidamada u geysteen. Wariyahayaga Khaalid Fantastic ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa booqasho iyo sidoo kale duca ugu tegey tifatirihii Bulsha TV Khadar Macalin Deeq oo maalintii shanaad yaalla cisbitaalka Gargaara kadib jirdil ay u geysteen ciidamada booliska ee Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo goobtaasi ka hadlay ayaa u duceeyey, islamarkaasina baaq u diray xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Gardarrada kaaga dhigo, insha Allah, caafimaad sariica Ilaahay ku siiyo. Waa ducaan caafimaadka kugu ducaynaya, insha Allah.
Sidoo kalena goobtaasi waxaa dareenkooda iyaguna halkaasi ka cabiray qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland oo goobtaasi ku sugnaa.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee telefishinka Bulsho, waxaan uga mahadnaqayaa inuu halkan ku soo booqdo tafatiraha guud ee telefishinka Bulsho Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim oo ay jirdil u geysteen ciidamada booliiska Somaliland. Mudane guddoomiye, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa mar kale sidaa dareenka ula tahay shacabkaaga reer Somaliland. Aad baan uga xunnahay in ciidamada booliiska iyo xukuumadda madaxweynaha iminka joogaaba intay joogeen ay badiyeen tacadiinta ay ku hayaan saxaafadda. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaan uga mahad celinaynaa siduu mar walba u garab taagan yahay saxaafadda.
Madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noqday sarkaalkii ugu sareeyey ee Somaliland ee iminka xil haya ee soo booqda tifitire Khadar Macalin Deeq oo ciidamada Somaliland ee booliisku dhac u geysteen. Ma jirto cid ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi ama saraakiisha ama wasaaradda warfaafinta oo booqatay Khadar Macalin Deeq. Misigta ayuu laba dhaawac ka qabaa oo dilaaca, waana dhaawac halisa oo u baahan cisbitaal dibadeed sidaan filayo, oo aan dalka gudihiisa waxa laga baqan karin. Khadar wuxuu ka mid yahay wariyaasha ugu sumcadda badan Somaliland ee ixtiraam kale ee degan.
Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maalintii shalay taahayd uu dalka yimid, oo dabcan ay taasi muujinayso qiimaha uu saxaafadda Somaliland u hayo inuu halkan ku soo booqdo saxaafadda Somaliland, oo dabcan Khadar Macalin Deeq oo dhibaata ciidamadu ay gaarsiiyeen uu markiiba idhihiisa ku soo arko. Guddoomiyaha dadaalkaa iyo kuwo kaleba waan u haynaa abaalkaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Faysal baan u dhibay.
Cabdilaahi Ciro, aad iyo aad ayaanu saxaafad ahaan ugu mahad celinaynaa booqashada uu maanta ugu yimi walaalkayo, saaxiibkayo, saxafi Khadar Macalin Deeq oo shantii cisho laga soo gudbayba xaalad caafimaad darro u jiifa isbitaalka Gargaar kadib markii dhaawacyo ay gaadhsiiyeen ciidamada booliiska Somaliland. Gudoomiye, waan kuaga mahad celinayna, waananu kuu ognahay mar haddii aad garab istaagtay saxafiyiinta oo intaasoo cisho, shantaa cishaba aanay jirin ciidamadii dhaawaca u geystay iyo mas-uuliyiintii xukuumadda ee xilka qaranka guud ahaantii hayey ay soo booqan waayeen, isla markaana ku hagradeen goobta. Aad u mahadsantay.
Runtii waxa aan farxadii ah inaan soo booqdo saxafiga tifatirihii telefishinka Bulsho ee tacadiga loo geystay, ee halkana sidaa ka maqlayseen dhaawacyo halisa qaba oo u baahan dhakhtar dabadeed. Waxa ayaan darro ah, Somaliland saddex waxbay ku caanbaxday oo ay magaca ku heshay. Mid wuxuu ahaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waa ka warhayseenoo gawracay ugu jiiday xukuumaddani iyo xisbigeedii. Midna waxaa saxaafadda xorta ah. Waxaa lagu qiimeyn jiray Somaliland waddanka ugu xorriya tolqowl badan Geeska Afrika. Tiina waa arkaysaan maanta waxa dhacaya, markii ugu horreysay maaha. Waxaana rikoorku sheegayaa in xukuumadda Kulmiye tahay tii ugu tacadiga badnayd saxaafadda xorta. Midna waxaa xuquuqal insaanka in la ilaaliyo. Waa arkaysaanoo dee tani waa xuquuqal insaan lagu tuntay.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in intii Khadar Macalin Deeq tifatiraha Bulsha TV uu u yaalay dhibka ay u geysteen ciidamada boolisku cisbitaalka Gargaara aanay gebi ahaanba mas-uuliyiinta ciidanka booliska iyo sidoo kale ciddii u geysatay jirdilkaasi aanay halkaasi ku booqan. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.